Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada habeenka iyo Kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan habeenka iyo ciyaaraha. Waxyaabaha weyn waxaa kamid ah Barça habeenka oo ciyaaraysa iyo waxyaabaha laga filayo, Raheem Sterling oo fariin adag u diray kooxda Liverpool, iyo Chelsea still way dabaaldegaysaa min Abramovich iyo Blue. Waxyaabaha ku saabsan qishka ugu weynaa, sirta ka dambeysay in Havertz uu dhaliyo goolkii xalay, nin baa ka dambeeyo, waanu eegi doonaa. Weli waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan min Milan iyo kuwo kale, Ronaldo xaalkiisa. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkaan saxabta ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar waa tahay saaxiibayaalo, habeenka ciyaaraba horteenna ahoo waxyaabaha ugu waaweyn waqtiga kan baanu qac ka siininayo, iyadoo caawa ay ciyaarayaan nimanka la yidhahdo Barcelona. Runtii La Liga bay ciidaha kan u ciyaarayaan, iyadoo caawa Xavi rajeynaya baa leeyahay in weerarkiisa cusub uu tijaabiyo. Yaa waana Ferran Torres, Pierre Aubameyang iyo Adama Traore ayaa laga yaabaa caawa inuu afka hore weerarka kusoo bilaabo. Ferran isagu afar ciyaar buu kooxda Barca u ciyaaray tan markuu January kooxda yimaaday. Aubameyang maalin wada safka bedel kusoo galay, Adamana waaba kii laga yaabay ciyaartii maalintii lasoo dhaafay. Caawa marka safka koowaad weerarka wuxuu caawa ku mideynaya baa leeyahay saddexdaa nin: Ferran oo la filayo caawa inuu mataqaana garab ciyaaro, garabka kale Adama ciyaaro, Aubameyangna weerarka loo tuuro. 4-3-3 ayaa la filaya caawa Barcelona inay ku ciyaarto. Runtii Barca way iskeentay caawa, weliba kaalinta saddexaad ay Barca tegaysa, iska dhaaf afraad afraade. Waryaa Barca Caluraawi waa ka timaaday, ka war ayaantan. Ha Barca waa iskeentay ayaantano. Saaka xataa Shaaf wuxuu lahaa hungur horyaalna waa nahayaa buu lahaa. Yaa war afarta sane sanadkan ilaaliya niman yahow, yaa kabtas waa amay weyn tahayba, laakiin waa xawri hungurigaas waa nahayaa. Iminku Barca 38, Atletico 39, Real Betis 40. Barca marka haddii ciyaarta tan ay adkaato 38 bay leedahayo, waa ka saddexaad bay habeenka ku dhacayaanba ciduhu. Marka waxa weeyaan waa iskeeneen marba xilli ciyaareedka lislahaa armay sanadkan Europa League xagaga dambe xataa booskooda Champions League ay waayi doonaan. Mogta haddii Barcelona ay Champions League waayaan xagaga dambe, ciyaartooyga weyn sida Haaland oo kale ma heli karaan, oo yaa soo aadaya koox khamiisley ah. Marka caawa waxaa leeyahay sidaa bay Barcelona rajeynayaan inay u ciyaaraan. Runtii waxa weeyaan imaanshaha Aubameyang, Traore iyo Ferran Torres waxay ka dhigan tahay qaar ka mid ah ciyaartoyda safka Barca ka haystay joogtada ah wixii ka horeeyay January inay boos waynayaan, sida Luka de Jong, Ferran Jutglà, waa ka yaabi jiray Jugla Jugla maxaa wayn Barcelona, Cabdi iyo Malhaye ya nimankaas ta boos waa waynayaan, Braithwaite iyo xataa Memphis Depay dhaawac la dhibaatoon, isagu qudhiisa xataa shaki baa ku jira. Cusmaan Dembele Xavi uu sheegay inuu ciyaari doono, laakiin ma u badna inuu habeen kusoo bilaabo safkood kusoo bilaabo doono loo malaynayo. Saddexdaa nin baa caawa la filay inay kusoo bilaaban doono safka koowaad, laakiin ilaa hadda Barcelona dhaxalkeedii, dhaxalkuu Messi ka tagay ee position tuurka iyo rigoorada, cid ay ku aaminto Barcelona way ka dhexlaadahay kooxdeedo. Xavi ayaa markaa middaa ka shaqeeyay markii uu Leo baxay. Ilaa hadda nin free kick-giisii ku fiican lama hayo, rigooradiisii nin ku fiican lama hayo. Xavi wuxuu yidhi ilaa hadda free kick baan ku dhex baranayna gudaha tababarka oo runtii, laakiin waxaadba ka dhex arkaysa kooxda rag free kick ku fiicanba sida Eric Garcia oo kale iyo Pedri iyo Braithwaite iyo Frenkie iyo aad ugu fiican buu leeyahay. Runtii horta ma haysan uu leeyahay nin specialist ku ah free kick ama positionka sida Messi oo kale, balse Memphis iyo Alves waa nimanka khatar badan buu leeyahay. Ya sidoo kale rigooruhu xitaa waxaan haysanaa uu leeyahay sida Pierre Aubameyang oo kale, Memphis Depay oo kale, xataa BK waa ku jiraa buu leeyahay. Marka ilaa hadda waxaa leeyahay sidii Messi uu baxay, ilaa hadda Barcelona bedelka rigoora tuuraha kooxda ilaa iyo free kick tuuruhu kooxda weli Barcelona helin, hadda ay tijaabinayaan. War waan arki doonaa caawa wixii ciidaha ka yimaada. Waayahay, midda kale AC Milan ayaa gool ku adkaatay oo goolkaas u dhaliyay ciyaartooyga Rafael Leao maalinka marsii horeysa Milan ciyaareen. Ugu dambeyntii Milan ayaa kusoo laabtay hogaanka ciyaaraha kubadda cagta Serie A. Milan sanadkii hore baa Serie A laga qaadayo, ma doonayaan sanadka kan inay Serie A lumiyaan, ma doonayaano. Ya waleeru waxaan arkayaa burhaantii Milan oo muddo dheer la waayay baan arkayaa. Milan Ronaldo laga arkayaa. Milan tan iyo 2006-dii wax koob maanu qaadin. Marka hadda Milan DNA geedu wuxuu bilaabaya inuu shaqeeyo, inkastoo sanadkii hore saana usoo dadaalayan laga qaaday geedka, Inter baa ka qaaday, haddana way ishayaan, walow Inter kulan u baaqaya hayaa. Iminku Milan baa hogaanku qabatay. Nimankow kufoogoodu waa nimankow farxadooda inay shalay isla kufeen xalay Inter iyo kooxda Napoli waxay ka dhigtay Milan iminku hogaaminaysa 55 dhibcood Serie A, Inter 54, Napoli 53. Still ogowna Inter kulan baa u baaqaya.
Haddaba goolka Milan yaa caawiyey? Waxaa caawiyey goolhayaha Maignan ee sanadkii hore la soo qaaday kooxda Faransiiska, horyaalka biishina ka qaaday. Haddaba ninka ka Maignan ayaa goolka u laaday ninka la yidhaahdo Rafael Leao sii ordaya. Leao intuu geeska Leao moogtahay qaab marshaal uu leeyahay, sidiisa u ciyaara, qabownimadiisana uu leeyahay, waa mid dhoola cadeyn badan oo ina khatar badan. Wararka hadiiska laga sixay Milan buu ku jiraayo kadib markii Theo Hernandez laga sixay, isaga iyo Ismaaciil bin Nasir Milan inay abaalmariyaan bay doonayaan. 2006dii baa ugu dambeeyay goolhayo AC Milan in kubad caawiyo maanta ka hor, waxaana uu ahaa goolhayihii Brasiliyaanka ahaa Dida. 2006dii bay ahaydoo ciyaartii Ascoli buuna Dida goolkaa caawiyey. Yah, marka uu ciyaar ka tirsan Serie A baa laga hadlayaa. Marka waxa lagu leeyahay Maignan wuxuu noqday goolhayihii ugu horreeyay Milan tan iyo 2006dii ee gool ka caawiyay ciyaartoy kale Milan ah tan iyo xilliga Kayo Waka. Iyadoo warka habeenku weyn ay kamid yihiin ninka la yihahdo Robert Lewandowski oo ah ninka maanta adduunka waalaya, wuxuu leeyahay way adag tahay cidna inay badasho Messi, Ronaldo. Waa la iska halan halanaynaa mooyaane oo la iska imbaabayna mooyaane, imbaabayna mooyaane, labadaas waxa laga qaban karuu leeyahay. Waa goodyo nin kabiir baa nimin kabiir oo kale cumada ku tuuri kara, yacni nin weyn ayaa nin weyn kaloo garan karo. Wuxuu leeyahay anu maba imagine garayn karuu leeyahay, maskaxdeed maba gelin karuu leeyahay Mbappe iyo Haaland inay banooniga u maamuli karayaan ama u xukmin karayaan sida Ronaldo iyo Messi oo kale. Maxaa yeele raggaas buu leeyahay 12 sano lasoo dhaafay iyo banooniga maamulayeen buu leeyahay, si joogta loo ciyaarayay. Waxa la isku haysta mataqaana waa joogtayn ciyaaraha, permanent baa la doonaya qofka ciyaartoyga inuu markas joogteeyo. Lionel iyo macnaha Ronaldo wax ka badan 12 sano bay banooniga xoog ku haystaan oo maalin kasta John gool dhalinayeen. Marka wuxuu leeyahay Lewandowski, wuxuu leeyahay ninka FIFA abaalmarinteeda beriyaas ka dalanaya, FIFA Best 2 sano ugu dambeeyay qaaday, wuxuu leeyahay waar ma malaynayuu leeyahay ilmaha yaryar Mbappe iyo Haaland inay kabtaa gashan karayaano, kabtaa waa kab lambar 100 buu leeyahay, ilmahana waa jaabajaabay uu leeyahay, lambar 10 bay wataan, intaana waa intaa still kabiiradu lama gaara buu leeyahayo. Midda kalena ninkii Raheem Sterling ahaa Liverpool oo ciyaaraysa ayuu isagana ugu hanjabay, wuxuu leeyahay nasiina nooma taala buu leeyahay ilaa nimankan ayna soo daba socdaan buu leeyahay. Oo Raheem Sterling wuxuu fariin u diray kooxdiisa Liverpool, waxaana ninka kan hadriga toddobaadku dhaliyay uu sheegay in City ay sii wadi doonto guulaheeda joogtada ah, waxaana ay Man City u socotaa iminka inay ku guulaystaan horyaalkeedii afaraad 5tii sano ugu dambeeyey. Aniga hadday nimanka horyaalkan qaataan oy Man City horyaalkan qaadaan, waa idin baryaa reer Man United iga aamusa, waa idin baryaa reer Liverpool waa ila hadlina, reer Chelsea warkan badan iska daaya, reer Arsenal iyo reer Tottenhamba ceeb caleyg. Waa markaan idin dhahayo Man City horyaalka Premier League, horyaalka Faransiiska ka dhigoyin, horyaalka Berlin ka dhigoyin, beena umalaysiin. City haddii horyaalkan qaado oo maxay ka dhigantaa mataqaanaa? Inay yidhaahdaan waar Maxamedow, ha 5tii sano ugu dambeeyey, haye 4 sano ka mid a horyaalkan nagaa iska qaadnay, yaa ha oo cada ha oo cad, anuna waxaa leeyahay xamadiina ma haysan kara Sheekh Mansuur waa idinku tuuray, ceeb calayg bay noqon doontaa. Raxiim marku wuxuu wacad ku maray kadib guusha ay ka gaareen Norwich, isaguna hadriga dhaliyey, wuxuu wacad ku maray in City aysan dib u dhac samayn doonin maadaama Liverpool ay soo daba taagan tahay. Wuxuu leeyahay waan ognahay in gadaashin lasoo socdo, sidaas daraaddeed buu leeyahay waxaan isku daynayno saddex maalin kasta ciyaartaan ciyaarayno inaan final oo kale u ciyaarno, guulaysano, si aan ugu guulaysan uu leeyahay horyaalkiini afraad 5tii sano ugu dambeeyey. Waliba Billy Gilmour oo u ciyaaraya kooxda Norwich, laacibkii hore kooxda Chelsea, ayaa ugu baaqay ciyaartooyga kooxda Norwich inay natiijo fiican ka keenaan kooxda Liverpool kadib guuldarrada kasoo gaar City. Yani ciyaar soo aadan Norwich waxay la ciyaareen Liverpool. Billyna wuxuu leeyahay waaryaahe nimankaas meel aan iska saarno maadaama City naga badiyeen. Wale Norwich iyagu qudhoodu waa intaan laga dhalin goolasha waa iska roonaayeen. Marka Norwich waxay taagan yihiin annagaaba shaaftaynayna bay taagan yihiin reer Man City nimanka Liverpool ah. City mugta iyagu waa iska rabaan baryahan Liverpool, waxa waaye halkoo mar xataa u kufto waa iska rabaan, sababtoo ah City Tottenham ayaa horteeda ah, kadibna Everton, kadibna Man United baa soo socota, kadibna Liverpool baa ku imaan doonta. Baryahan City ciyaaro oo dheedheel waa u dhamaadeen, kii xalay ugu dambeeyey ee ciyaaraysay ayaantan soo socota shuble waa City. Marka laakiin Raxiim wuxuu leeyahay ma joojin doono leeyahay guulahin isdaba jooga ah, horyaalkan waa qaadaynaa oo aan qaadaynaa oo aan qaadaynaa. Markaan waxaan idin leeyahay kooxaha Premier League taageerow ee Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay war iska aamusa, marada waa idinka dhacday. Sida dee geedkan qaadato 5 sano oo lasoo dhaafay afar kamid horyaalka iyaga qaadata bay noqotay, oo hal idinka dhan hal maraad mid ka heshaan 5 sano ugu dambeeyey, iyagoo afar inay qaato idinka hal qaadataan ceeb bay idinku noqon doontaa. Waadna City waad ka waru badantiin, waan ogahay, Ilaahay war waa idin dhiibay. Ciidahan Carbeed waxaa lagu gaadgaadaa ma ogtahay xoogaa yar taageeradooda xoogaa waa kuwa Soomaalida marka loo fiiriyo waa xoogaa waa laga war badan yahay, waana laga dad badan yahay, ma ogtahay. Iyagu waxay isugu jiraan qaar waktiga Sheekh Mansuur kooxda la qabsaday, qaar ka horeeyey iyo qaar madax degsi usoo doontay. Meesha waa adig jacbur waa meesha. Marka iyagu af Soomaali badan aad uma garanayaan, laakiin sida horyaalka loo qaaday garanayaan. Reer Man City oo fagaaro dadka yani mataqaana xoog ku haysta ma arkin aniga, waa laga war badan yahay, laakiin iyagu waxay garanayaan sida horyaalka loo qaaday bay garanayaano.
Cidu waad ka warbadantii idigu dhinta idinku dhibayaan. Marka marada ka dhaceysaan idin leeyahay ciday waa taa. Midda kale, warka ugu muhiim waxa inuu kamid ugu muhiimsan caawa, Barca waxaa la sheegaya Nabil Fekir 60 milyan ku qaadanayso Laporte. Ninkan qorshihiisa uu ku jiraa baa leeyahay. Xagga socdo Barca lacag ba fardhis bay bilaabi doontaa. Ninka kan oo World Cup winnerka, koobka adduunka kusoo guuleystay, ayaa afar gool dhaliyay, lixna caawiyey sanadka kan. Weliba 19 gool ayuu dhaliyay 100 ciyaarood oo uu kooxda u ciyaaray. Weliba 16 kamid a goolashiisu La Liga bay yimaadeen. Arsenal baa ninkaa mar daba ordi jirtayo. Nabil nin caadi maan jikator weeyaan baa lagu leeyahay. Runtii Barca 60 milyan bay ku qaadanayaan baa lagu leeyahay xagga soo socdo. Taasna waa taa. Midda kale, Chelsea Championska dunida baan ku yara hakanayaayo. Maalinku maraan hataa social media xalay ilaa xalay Chelsea leen soo qorayo macnaha. Marka qaar, marka dadka qaar iska yar ka camugta, waxay leeyihin ninkaa maxay tahay niyow soo Chelsea inay leeyihin maxaa waa. Anigu xataa waxaan isiri, Maxamed, maanta maxay tahay Chelsea oo kugu dhacay? Ilaa xalay waa adigu Chelsea soo gelinaye. Xataa Man City ciyaarteeda badasitaa ku booday, maxaa yeelay saameyn kala meesha taalayo, waar kooxda ugu fiican dunidu ayaa meesha taalla. Marka laakiin waxaan isku nadiya dejiyey, war waxay rabaan ha sheegaan, iska daa, maxaa yeelay tanu waa kooxda dunida ugu fiican. Maalintana waxyaaba ugu hadalhaynta badan baa qoraalkeeda iyo ka hadalkeedu badnaada, ma ogtahay? Waaryahay mucaaradkow, ha lagu tuuro Chelsea. Haddaan soo qornahay igu dhibina, maxaa usoo qortahay dhiin? Aniga waa championska dunida. Waaryaa Yurub bay idinku qabsadeen, Yurub bay maamuleen, iminkuna duniday maamulayaan. Waan championska dunidaynaya ayaantane ya igu qaata cimadan ku tuuraya cidaha kaaye. Haddaba ma og tahay sirta sababta maxay tahay loo leeyahay? Warbaahinta caalamkana waxay habeenka qorayaan Azpilicueta inuu ahaa ninka mind games kula ciyaaray, ciyaar maskaxeed la ciyaaray ciyaartooyga kooxda Palmeiras ee khiyaaneeyey, ee maxaa riday dhoohanyaal ka dhigay. Oo muxuu ku khiyaaneeyey? Sir baa ku jirta rigooraha ka. Maxaa yeelay waxa lagu leeyahay Cesar Azpilicueta wuxuu pressureka ka dulqaaday, lagu leeyahay Kai Havertz. Haddii oo wuxuu sameeyey markii rigooraha yacni la dhigay dhammaadkii 117 daqiiqo ayaa rigoora la dhigay. Waxa weeyaan Kai Havertz hadduu banooniga qabsan lahaa isaga waa lagu kala ordi lahaa, waa laga nixin lahaaba cunug, waaba yara dhankixi lahaa cunuga Cusmaan Qabaarka, waa dhankixi lahaa. Laakiin muxuu sameeyey kabtanka Asbel? Wuxuu sameeyey inuu isagu pressureka dushiisa u dhigo. Wuxuu iska dhigay nin penaltiga tuuray iska dhigay. Markaaba ciyaartoygu kusoo hareereysmeen Palmeiras. Waan ogeyn waxaa sameynayaan buu yiri, way kusoo hareereysmeen buu yiri. Inta anu waan Havertzna u sheegay uu leeyahay inaan bahasha isagu tuuri doono, laakiin pressureka ka dulqaaday uu leeyahay, si mataqaanaa bahasha markii buuqeeda dhammaada aan ugu wareejibaan rabay uu leeyahay. Macnaha waa saxo haddii Asbel kubadda markaasaa ceshanayay markay rigoorada lagu dhawaaqay, Asbel kubadda qabsaday sida inuu bahasha rigoorada isaga tuuraya camal. Way kusoo shumumeen ciyaartoyga Palmeiras oo ay ka nixiyeen. Maxaa tahay? Waa laga qabanaya waxaas cunug dijam gudu cunugan waa dhankaxa maskiinkaane, khayladaas adiga kugu dhacdo is yiri. Micnaha markay khaylada ku kor dhameeyaan, kaay buu yiri, qabsa geedaan tuur waryahay. Waxaasaa kabtaan ka ah Arsaysar, waa nin khatar badan ninka yaaqa, nin Baarsha u socdaa baa laleeyahay haddii Chelsea cisho kar weysiis ka siixi weyso. Waxaanu isagu ka hadlayay khiyaanaduu sameeyey kay ninka la yihahda Asbel. Uu yiri mataqaanaa waan filay yuri ciyaartooyga Palmeiras inay mataqaanaa ninka penaltiga tuuraya kusoo hareereysmayaan. Waana u sheegay buu yiri, waan u sheegay buu leeyahay kai in isagu bahasha tuuri doono, laakiin waxaan yiri aamus, dadkaanaan wareerina wuri cabaaran ya af Soomaaliyeyna wuri, muxuu ka af Soomaaliyeyna khayladooda buuqooda yaysan kaa nixine. Waxaan isku diyay uu leeyahay inaan pressureka isagu ka dulqaado oo uu deganaado. 3 daqiiq markay bahashu riwaadu lagu murmayena kadibna way ii shaqays bahashuu leeyahay, waan u dhibay rigooradu, waanan dhaliyey. Xataa isagu marka uu ka hadlay kay wuxuu yidhi mataqaanaa bahashu markaan qaadanayay buu leeyahay runtii pressure badan baan dareemayo, culays baan dareemay buu leeyahay, maxaa yeelay rigoor muhiim bay ahayd. Midda kale wuxuu yidhi anigu rigooraha tuuraha koowaad kooxda mihi, Lukaku waan maqnaa, si lamida Jorginho ma joogin ciyaarta, anigaa tuuri uu leeyahay, runtii cabsi baan dareemay uu leeyahay. Marka laakiin haddaanu ninkan saas kasii yeeli lahayn, baash in la qaban lahaba loo badinaya. Waxaa leeyahay kay baan pressurekii dhan ba qaatay ya. Haddii cunugu markii kood uu qaadan waaba dhanka xil habaa leeyahay. Taa waa taa. Marka Cesar nin caadi ma aha. Ninka hadduu idinka baxsanaya Chelsea, ninkan nin baa idinka baxsanaya Cesar. Ani spiritka Chelsea isaga ku dambeeya micnaha. Ninkan anigu mu ku dhahay Chelsea Bruno qurux badan ee ciyaarta ayaantan. Aniga Champions Axmed waa ku tuuraya, laakiin Chelsea xali soo arkay, Al Hilal aan soo arkay, nin aniga mataqaana xali tarmuuskeyga shaah idaacadda u qaatay waa geystay. Maxayna waxaan idhi ani nin Al Hilaal ku wareeray markaan arkay waa ogaay kuwan extra time iyo wadaan African kala yaabaya, extra time kala yaabaya ciyaarahooda. Waa ogaa Chelsea waa ku fadhiyey inay extra time iyo kabalow iyo wadaan oo aynan ciyaartan ku kala bixi karin dadka kan. Maxaa yeelay nin Hilaalaas ka maray waa ogaabin inuu extra time geynaya, aniga sheekadii ku dheeraynayo ilmaha ku dheeraanayaan. Marka Chelsea banooni qurux badan oo hadda la yaabo maahan, waa banoonigoodu waa goolal yari iyo faqri goola haysta cidda. Laakiin Chelsea dhowr arrin aan ku ammaanaya aniga. Spirit ay leedahay, spirit waa lagu jajabsano, waa lagu qaniino, waa lagu cuno. Waxay leeyihiin waxaan ku arki jiray Ivanovic ay leeyihiin.
Waxaan ku arki jiray John Terry Asbel. Markaan arko waxaa igu soo dhacaya Ivanovic iyo balaayadii dadka dardari jirtay iyo xoogga spiritka weli meesha yaalla. Waxaa yaalla handadaadiya ta kooxda meesha taalla, ina cadeyska meesha yaalla weli meelahaas waa ku dambeeyaan, howlahaas waa ku dambeeyaan ya, laakiin maqaar kuma oga meesha baryahan oo dhalintooda way yar tahay. Marka ninkan idinka baxayo weli spiritkiinuu kooxda hayaa nimanyo Chelsea iska jira. Ninka idinka bixi raba 2012-dii buu Chelsea imaaday, uu soo wareegay lacag dhan 7 milyan. 2022-na Azpilicueta wuxuu noqday cayaaryahanka Chelsea u qaaday koob waliba, mid walba, ha mid walba ma gashan kabtaas John Terry, xitaa Frank Lampard iyo kuwa kaleba. Marka ninkan Asisar waa nin caadi hayn. Waar Abramovich ku xataa xali waa soo degay. Waar waxa Rikale Romankow waaba timaaday koobka. Ninka maalmaha final stage ku yimaadaa, Champions League waa joogay, Super Cup waa joogay, kan waa joogay. Waxa weeyaan Abramanka 19-ka sano Chelsea maamulayo, 21-ka uu gacanta ku dhigay. Kaas baana ahaa kii 21aad uu xalay ruuxayay buu ahaa. Ruushyaanka ma Chelsea wax kale uu ka dhigayo, waa ka garoonku soo galay isagu koobkiisa ku dabaaldegay, xataa markii horaha la tuurayay waa ka sacbinayo. Marka Abramovichku runtii waxa weeyaan habeenada qaaska isagu kooxda kama maqnaado, oo habeenkii xal wuxuu ka mid ahaa taageerayaashii Blue ee 15,000 ee Carabta joogay. Kolley Chelsea waxay ahayd, moogtahay, kooxdii ugu dambeysay. Chelsea waxay ahayd kooxdii ugu dambeysay ee koobka Yurub soo qaaday, Champions League soo qaaday, ee ku guuldareysata koobkan bay ahayd tan iyo 2012-dii. 12-dii iyagaa guuldareys. Wixii markaas ka dambeeyey yaa kooxda koox kastoo Yurub ka bixiysa koobkaas soo qaadaysay, laakiin Chelsea baa ahayd kooxdii ugu dambeysay ee Champions League soo qaaday ee koobka na qaadi weysa. Laakiin ugu dambeyntii waxay ka qaadeen kooxda markaas Chelsea ka qaaday koobka Korea Tennis 2010-dii ka qaaday, deriskooda Palmeiras bay ka qaadeen. Marka runtiisna waxay la ciyaarayeen, marka Chelsea xalay waxay la ciyaarayeen kooxdii ka qaaday koobka, niman deris la yihiin, isku wadan ay yihiin, xataa isku magaalo ay yihiin, laakiin natiijada kala duwan. Marka waa kayo, taas waxay ka dhigan tahay Abramovich waqtigiisa kooxda Chelsea koob waliba ay ku guuleysatayo. Romanka waa kayo Chelsea wax kale ka dhigaya. Still bishaana mar kale la filaya koob kale, Liverpool bay la ciyaarayaan, Arbalayaasha la ciyaaraysaano. Nasiib wacan Blue idinku qudhiin, xataa cimadii lama haysan karaye. Championska dunidan ka hadlaynaabe. Warka kale waxaynu kamid ahay ninka Havertz la yiraahdo iyo Moisena xal waxaa la arkay iyagoo aad u dabaaldegay baa la arkay labada ninoo waxa weeyaan cidu waa iska shuqulaynayeenoo xilli mataqaanaa Drogban uu soo dhaweeyey ciyaartooyga kooxda Chelsea, koobkii Chelsea ay gaadgaadaysay muddo ay raadinaysay inay kusoo dareen akoon kooxda Chelsea. Aad ugu farxay Drogba oo legendkii kooxda Chelsea ahaa. Waxaanu ahaa ninkan raggii markuu Abramovich ka gatay kooxda 2003-dii markuu gatay, wuxuu ahaa ninkan raggii Chelsea lagu daahfuray buu ninkan ka mid ahaa waaweynaayo, isaga iyo John Terry, isaga dadkii lagu soo dhisay Blue, Petr Cech iyo Frank Lampard iyo Ashley Cole iyo John iyo 2003 markuu ninka la wareegay, waa nimankii Drogba kooxda lagu soo dhisay buu ka mid ahaa. Waxaad wuxuu ugu farxay Chelsea inay koobka weyni gacanta ku dhigto. Sidoo kale waxaad ugu farxay Romelu Lukaku inuu kusoo laabtay intuu Abu Dhabi joogay bandhigiisa ugu fiicnaa ee dhalnayd, xilli waayeelka kan ee Silvana habeen buu ahaa loo doortay xidig ugu fiican tartanka, loo doortay kan ugu fiican ciyaarta, man of the match ka qaatay. Still Chelsea tuu joogay saddex koob ku guuleystayoo markuu bishii kasoo tagayo wuxuu islahaa armaadba koob la'aan kugu dhici doonta ee ninkaas iska biti kooba. Tan iyo 2010-kii meel walba uu tago koob buu qaadayo, koob la'aan ma baxba. Still sanadkan uu Chelsea jooga waxay ka dhigan tahay still Chelsea koob kale bay qaadayaano. Midda kale, Man City waxaa la sheegay position fiican ay u taagan tahay la wareegida Haaland. Madrid iyo Barcelona iyo PSG inay kaga sareysan uu leeyahay tartankiisa. Aad bayna City ugu kalsoon tahay uu leeyahay la wareegida ciyaartooygan. City waxay diyaar u tahay uu leeyahay 63 milyan ninkan lagu iibsanayo kow diyaar u tahay. Sidoo kale 35-ta milyan ee commissionka uu rabo wakiilkiisa dalaalnimada Mino Raiola diyaar bay u leeyihiin, taasoo ka dhigaysa lacagihiisa 100 malyan Man City inay farta ka saari doonto Haaland macal wakiilkiisa, plus 30 milyan oo mishaar ahaan sanadka u siin lahayn xataa City diyaar bay u tahay. Marka ninkan waa ka aad bay u doonayaano. Ninkan City baa hogaaminaysa uu leeyahay tartankiisa, aabihii baana City usoo ciyaari jiray Alpha Inchi. Midda kale, Mbappe bay Madrid u waday oo catimo og tahay, ma doonayaan Haaland. Sidoo kale Barcelona baa sidoo kale ninkan xiiseynaysa oo doondoonaysa. City waxay arkayaan haddii Haaland kusoo darsadaan dhibaatada ka haysta Champions League inay soo afjari karaan. Xitaa Madrid waxaa la sheegaya Adidas oo xiriir la leh kooxda Real Madrid in maxaa la yidhahdaye ay ninka kan ay doondoonaysay inay yani heshiis la gaaraan, taasoo ka dhigaysa haddii mar Adidas heshiis la gaaraan Haaland in Madrid ninkan ay heli karayaan, sidaana xataa qorshuu qayb ka ah. Laakiin still habeenku waxay war ku leeyihiin Man City baa hogaaminaysa tartankiisa. Paris iyo Khaliifana waxa ay toddobaadka kan habeenka Talaadada yah ku kulmayaan baa lagu leeyahay restaurantiga weyn ee ku yaala Paris, halkaas oo lagu xaajoonayo. Maalmaha xiriirkooda waa halaabay arrinka Mbappe qudhiisa, arrinka Mbappe ka dhex halaabay oo Paris waxay mar ka caruurtay in Madrid ay la xiriirto ciyaaryahan iyagu aanun ka tirsanayn.
Waxaa la fahansan Mbappe mar walba inuu aadi doono Real Madrid, laakiin Perez wuxuu rabaa wadahadal nabadeed buu furayaa. Wuxuu leeyahay war marada naga dhacday, raali noqda, marka raali noqda, xiriirkeeni yaanan xumaanin buu leeyahay. Waa wadahadalada kan mid xiriirka labada dhinac ay ku toosinayaan. Markastana waxay ogtahay Madrid inay iyagu qaadanayaan ninka la yiraahdo Mbappe. Wuxuu is leeyahay Perez, sheekhan dhiblo waayo, balaayo waxa uu keeni karaaye yaa horta wadahadalada, yani xiriirkiina horta wanaajiyo is leeyahay. Mbappe waad helaysaa mar kastaba, saas buu niyadda ugu jirto. Taas waa taa. Midda kale, Cavani waxaa la sheegaya inuu kooxda isaga bixi doono Man United oo uu doonaya baa leeyahay inuu La Liga aado baa la sheegay. Ninkan La Liga buu doonayaa baa leeyahay runtii, oo ma dooni ninkan inuu ku laabto dhankan iyo America. Barcelona iyo Madrid, Real Madrid iyo Atletico Madrid ayuu doonaya waysa kama dambaysta inuu ciyaaro. Macnaha maadaama La Liga uu aaday, ma doonayo jibjibeed inuu ciyaaro, waaweynka inuu ciyaaro buu doonayaa. Ninka Kaaye Cavani oo 17 gool u dhaliyay Man United 39kiisii ciyaar ugu horeeyay safashada xagaagii lasoo dhaafay. Sanadkiisa ugu horreeyay 17 gool kooxdu dhaliyay, laakiin xilli ciyaareedkan laba gool buu meelaha la marayay 15 ciyaarood. Odagu waxa weeyaan boos la'aan bay dhigeen. Xilli wararka ugu dambeeyay ay leeyihiin Ronaldo bisha soo socota wakiilkiisu la fariisanaya, wuxuuna kala xaajoonaya arrinka xaaladaha kooxda Man United. Waxaa tasaacadii lasoo dhaafay lagu haystay odagu inuu ku candhuufay, si kama buu ugu candhuufay baa leeyahay wiilka yari ee Elanga, laakiin kama bay ahayd wax hadda ninkan ula kacmaan u hayn. Marka ganax ma jiri doono, ninkan meeshu isaga tufay, ninkan baynu ku dhacday bahasho caraba hayse. Odagu waxa weeya waa ka yaabay ninkan, xataa meesha wax ku tufay xataa odagu ma arko, madax bay ka xanuujiyeen. Kadibna jabkii ugu dambeeyay maalin lasoo dhaafay Middlesbrough kooxda ka reebtay ciyaaraha, Burnley u dhaafi waayeen, tii kale ay dhaafi waayeen shalay Southampton. Waxay wararku sheegayaan Ronaldo inuu la fariisanayo wakiilkiisa, wadada la leeyahay si uu mataqaana ugula xaajoodo mustaqbalkiisa. Ronaldo wuxuu rabaa inuu kooxda isaga baxo xilli ciyaareedka marka uu dhamaado heshiiskiisa Man United uu kula jiro inuu kasoo doonayaa. Waxay u Daily Star ay soo warinaysaa in wadalo toos foolka fool ula yeelanayo Jorge Mendes markuu Ronaldo ku laabto bisha soo socota Portugal, markaasoo wadankiisa isu diyaarinayaan ciyaaraha World Cup qualifier-ka, isreebka koobka dunida ay la ciyaarayaan Turkiga. Hadday soo baxaan Talyaaniga hadduu soo baxay la ciyaari doonaan. Waa ninka 14-ka gool dhaliyay, waana ninka heshiiskiisu dhacaya 2-3. Haddii xataa loo bogana 12 bilood oo lagu daraa baa la heshiisku lahaa darow ah lawlaa saddex inuu gaarsiin baa la filayaaba odagu inuu kooxda ka baxu doonayaayo. Marka waxay wararku leeyihiin Ronaldo inuu baxa ayuu doonayaayo bish soo socota. Marka bil u muhiimsan weeyaan Ronaldo wadankiisa inuu soo saaro uu doonaya. Portugalna wuxuu ku kulmi doonaa wakiilkiisa, uu kala xaajoonayay inta kale xilli ciyaareedkan inuu koox u siiraadiyo odaga. Habeenku waxay ku beegan tahay dhalashada Collini, waa 62 sano jir buu noqday. Waa keliya referee-ga keliya ee taariikhda ka soo muuqda weeyaan ciyaaraha video gameska. Waxa uu ahaa computer sidiisaba, computer baana lagu dhex daraa markuu nin bini aadam computer u samaysan, computerka lagu dhex daraayo waa ka. Marka ninka kan nin weyn buu ahayo, laga cabsan jiray berigiisii hore. Ya waqtidiisi ugu dambeey waxaa ka mid ahaa World Cupkii 2002-dii iyo ciyaar kaloo weyn. Saaxiibayaal, nabadgelyo.